83 muwaadiniin Soomaali ah oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Muwaadiniinta laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dadkan ayaa la sheegay inay ku xidhnaayeen dalka Maraykanka, waxaanay qayb ka noqonayaan boqolaal Soomaali ah oo tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Donald Trump laga soo tarxiilay dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya inay dadkan isugu jireen kuwo sharci ku waayey dalka Maraykanka iyo kuwo dembiye soo galay, waana tiradii labaad ee ugu badnayd ee hal mar lasoo tarxiilo. Sanadkii hore ayay ahayd markii dad gaadhaya 70 ruux oo Soomaali ah laga soo tarxiilay dalka Maraykanka, kuwaasi oo laga soo dejiyey garoonka Muqdisho, waxaanay tiradaasi kor u sii qaadaysaa muwaadiniinta Soomaalida ee laga soo tarxiilaya dalka Maraykanka ee dib loogu soo celinayo dalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa dhowaan meel marisay amarkii madaxweyne Donald Trump kaga mamnuucayey inay dalka Maraykanka soo galaan muwaadiniinta u dhashay dalalka Soomaaliya, Yemen, Liibiya, Suuriya, Iiraan iyo Suudaan.